Waa tahay, xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Jarmalka ayaa maanta cod aqlabiyad leh kalsoonida kala laabtay ra-iisul wasaarihii dalkaas ama kansalarkii hogaaminayay xukuumadda federaalka ee dalka Jarmalka, mudane Olaf Scholz. Cod kalsooni kala laabashadan ku timid ra-iisul wasaaraha dalka ayaa loo sababeynayaa burburkii ku dhacay xukuumaddii bahwadaagga ahayd ee lagu kala tegay bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ee November, kadib khilaaf xooggan oo in muddo ah soo jiitamayay. Haddaba codkan kalsoonida iyo doodii maanta ka dhacday baarlamaanka dalka Jarmalka iyo halka ay u socoto dowladda Jarmalka iyo doorashooyinka la filayo dhowaan in ay kasoo hormaraan waqtigii loogu talagalay ayaan rabaa inaan isdul taago, hadduu Eeba raali ka noqonayo, iyo sidii ay maanta wax u dhaceen. Saaxiibada la wadaag inaana soo raacdo, isku day share garey meel kasta aad joogtaan. Sidoo kale barta channelka YouTube-kan ku leenahan waa Zaciim Daily 24, in aadna soo raacdo halkaa rukumatan waanu kaa rajeynayna. Mahadsanidiin. Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Maanta golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Jarmalka waxa ay lahayd kulan inaba aan caadi ahayn. Bundestaga maanta waxaa ka dhacay kulan codka kalsoonida loogu qaadayay ra-iisul wasaaraha dalka ama hogaamiyaha kansalarka xukuumadda dalka Jarmalka, mudane Olaf Scholz. Cod u qaadidda ra-iisul wasaaruhu waxay imaaneysaa kadib burburkii ku dhacay maaragtay xukuumaddii bahwadaagta ahayd ee 3dii sano ee lasoo dhaafay dalkan ka talinaysay ee Ampel. Isla xukuumaddan waxay burburtay kadib khilaaf xoogan oo dabcan dhexdooda ahaa, gaar ahaan xisbiga SPD ama ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiirka arrimaha maaliyadda dalka Jarmalka. Khilaafkii xooganaa ee ka dhex dhashay ayaa sababay in FDP ay isaga baxdo xukuumadda bahwadaagta, sidaasina ay ku noqoto xukuumaddii dalka Jarmalka mid laangaab ah oo aan loo dhammayn. Taas waxay sababtay, sida sharciga uu qabo, ra-iisul wasaaruhu inuu raadsado kalsoonida codka in uu sii shaqayn karo, walow la leeyahay waxaa ku hoos duugan doorasho waqtigeeda kasoo hormarta haddii uu guul dareysto, waana sida ay tahay. Isku soo wadaduu, maanta waxaa fadhiistay 717 xildhibaan golaha Bundestag ee dalka Jarmalka. Waxay usoo diyaar garoobeen in ay aragtidooda dhiibtaan, doodooda ka qayb galaan, gacantan u taagaan in ninkan uu sii arrimiyo iyo inaanu sii arriminin. Haddaba codeyntii maanta dhacday muddo 30 daqiiqa ka yar, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka in uu sii shaqeeyo haa waxaa ku codeysay 207 xildhibaan. Maya nooma sii shaqeynayana waxaa ku codeysay 394 xildhibaan. Waxaa ka gaabsatay guud ahaanba arrinkan 116 xildhibaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka sidaas ayay kalsoonidii uga dhammaatay, wuxuuna ku qasbanaaday in uu aado doorasho waqtigeeda kasoo hormarta. 367 ayaa laga rabay inuu la yimaado, 207 cod ayuu la yimid, halka mucaaradku ay la yimaadeen 394. Sidaas ayaa isagana kalsoonida lagala laabtay. Waa siyaasad waqtigeeda ku timid. Sidee doontaba ahaato, arrinkan marka waxaa loo sababeynayaa khilaafkii ka dhex dhashay xukuumaddan bahwadaagta axsaabtii ku ahaa ee SPD, FDP iyo dabcan Greens. Waxyaabaha laisku hayra waxaa ka mid ah siyaasadda dhaqaalaha dalka Jarmalka hoos u dhacday labadii sano ee lasoo dhaafay. Dhaqaale xumo ayuu dalka Jarmalka wajahayaa iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Labadaas arrin ayaa ah waxa aada loogu haysto. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ee lagala laabtay kalsoonida waxa uu noqon doonaa mid sii jooga, laakiin in uu doorasho waqtigeeda kasoo hormara qabto ayuu sharcigu dhigayaa. Sidaan wada ogsoonahay, burburkii ku dhacay xukuumaddan ama khilaafkii dhacay bartamihii bisha aynu soo dhaafnay ayuu ku sheegay dabcan ra-iisul wasaaruhu cod kalsoonida January inuu ka doonan doono golaha baarlamaanka. Haddii uu kusoo guuldareystana wuxuu aadi doonaa doorasho waqtigeeda kasoo hormarto bisha Mars. Buuq ka dhashay arrintaas waxaa lagu qasbay December 16-keeda codka aqlabiyadda inuu doonto, waqti inaanu dhuminin, hadduu kusoo guuldareystana doorasho waqtigeeda kasoo hormarto inuu aado. Sida caadiga ah 2025 Sebtembar meelaha ayaa laga doonayay maaragtay doorashada dalka Jarmalka inay dhacdo, laakiin maanta wuxuu ku qasban yahay February 23-keeda doorasho waqtigeeda kasoo hormarto ra-iisul wasaaraha dalka ama ciddii qabanaysaba inay ka qabsoomto. Ra-iisul wasaaruhu iminka wuxuu aadayaa marka ama u aadayba madaxweynaha dalka Jarmalka oo dabcan saxiixi doona wixii kasoo baxay maanta baarlamaanka dalka Jarmalka, ansixin doonana.
Muddo 21 maalmood ayuu haystaa madaxweynaha dalka, mudane Frank Walter Steinmeier. Haddii waa okay ku saxiixo, waxaa isagana looga baahan yahay 60 cisho gudahood inuu sheego doorashada siday u qabsoomayso iyo waqtiga la qabanayo, walow February lasii saadaaliyey in doorashadaasi la qabanayo, waqtigeeda laga soo horumarinayo. Madaxweynaha ayaana kor joogteyn doona oo doorashadaasi, maadaama ra-iisul wasaaruhu dee kalsoonida lagala laabtay, waxa uu noqday dabcan mid kalsoonidiisii uu la wareegay madaxweynaha, isagaana sii gaarsiin doono. Laakiin xukuumadda, wasiirada iyo isagaba kursigiisa waa sii fadhin doonaan, laakiin isagaa sii ansteyn doona, maadaama mucaaradku ay leeyihin layskuma haleyn karo nimankii sidan dalka ugu fashilmay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan, dabcan mucaaradka ah, gabadha lagu magacaabo Alice Weidel ee hogaamisa xisbiga AfD ee dabcan mucaaradka ah, ee dadka qaarna yiraahdaan waa cunsuriga, waxay ku eedeysay dowladda ra-iisul wasaarihii hadda kalsoonida lagala laabtay, mudane Olaf Scholz, muddo 3 sano ah inay dhaawaceen dhaqaalihii dalka iyo siyaasaddii arrimaha dibadda dalka Jarmalka. Waxaana ka xunnaa ay leeyihiin in sidaa u dhaawacdeen dalkan, wax maxkamada ama wax su-aala aadan igala weydiin ayaa foolxumo ah. Dhanka kale, Alice oo shaki cabsi ka qabta doorashada soo socota, sida la saadaalinayo in tartanka ugu xoogan uu dhexmari doono uu yahay isaga, iyada iyo hogaamiyaha xisbiga CDU Friedrich Merz, waxa ay dhinaca kale madfac u tuurtay Friedrich Merz in isagu naftirkii xataa inaan la doorto wax macnaha aanu soo kordhin doonin. Kuwaan dhaqaalihii iyo siyaasadda arrimaha dibadda waa dhaawaceen, ayay leedahay gabadha CDU. Ninkan hogaaminaya Merz hadduu yimaadane, waxay kow bilaabi doonaanba dagaal meelo kaleeta ay ku taageeraan. Marka labadaba uma baahnidiin, ayay leedahay, aniga iyo doorta. Waa turubas ayna dhinacba caadi ahayn, isagoo xilkii iyo dabcan fadhiid laga dhigay ra-iisul wasaarihii, haddana maanta in lasii si aada loo dhaleeceeyo, waxayna tusinaysaa ilbaxnimadii dimuqraadiyadda xisbiyada ka jira dalka Jarmalka sida ay sharciga ula falgalayaan iyo cuquusha dadka shacabka. Gabagabadii, kaasina waxa uu ahaa muuqaal kooban aan kaga hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka oo codka kalsoonida ay kala laabteen inuu sii shaqeeyo golaha baarlamaanka dalka Jarmalka ama Bundestag loo yaqaano, kadib codeen saakay ka dhacday aqalka Bundestag oo ay soo xaadireen 717 xildhibaan, kaasoo ay haa ku codeeyeen 207, halka maya ay ku codeeyeen 394, 116na ay isaga gaabsadeen gebi ahaanba waxa meeshaasi ka socda. Hogaanka ama maaragtay ra-iisul wasaarihii dalka, hogaamiyihii xisbiga SPD, waxa uu rajo ka qabaa doorashooyinkan lasoo hormariyey, waxa uu isku dabciyey inuu soo laaban doono dhowr jeer, afar jeer oo hore ay taariikhda ilaa shan jeer oo hore taariikhda dalka Jarmalka sidan oo kale wax u dhaceen, ciddii doorashada soo horumarisay waa ay ku guuleysatay. Olaf Scholzna waxaa la rumaysan yahay inuu ku guuleysan doono doorashadan lasoo hormariyey uu qaban doono. Aragtidaada hoos igu reeb. Waa mahadsan tahay meel kasta aad joogteen.